Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartooda islaamiya meel kasta joogta, waan saaxiibkii Cabdixakiim Maastika. Soo dhawaada walaalayaal. Halkaad iga daawanaysan waa pageka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiim Maastiko. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta ku qaba adigoo mahadsan. Haddii aad hore noola joogtana waa aad ku mahadsantaha walaal, adigana like-ta noo saar si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleento. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo boonkii direed diraan ahay ku hayo, suraan ahay ku hayo, oo in Xaaji Qaloocoolo lahay, oo baryahan qaylinaya, oo baryahan nagu soo yacni waashay, oo yacni nagu tilmaamaya annaga inaynaan dad wecela aan nahay ama Xawaadle ku tilmaamaya dad aan yani meel lahayn ama heeb lahayn. Horta asagii aan taariikh idinkaga hayaa maanta idinkaga warramaya, dhegeysta. Asaga wuxuu yidhi waxaan ahay nin suraan ah oo yidhi Faqa Cumare, hooyadayna waxuu yidhi waa naag Warsangeli Daarood ah. Waxaa marka soo wacay nin Warsangeli Daarood ah. Wuxuu yidhi waa wareysto, bal ninkaas iga waran, abtiga u tuhin. Abtina uma nihin uu yidhi, garac weeye, shaqana nuguma laha. Hadda kor asoo saas sheeganayo oo dhahayo hooyadaa Warsangeli ayaan soo wuxuu yidhi. Waxaa yidhi hooyadaa Warsangeli ay ka taha sheeg baan ilou yidhi. Waa ii sheegi diidow yidhi. Teleefoonkana igu damiyey, kabacdina block iga saarto yidhi. Marka beentiis weeye uu yidhi, Warsangelina ma dhalin, garac weeye, ma naqaano annaga. Marka wuxuu yidhi ninkaas koleytaba wuxuu yahay ma garan karo uu yidhi. Hadduu habartii ay tahay Warsangeli, anuu nin Warsangeliyaa wareesto yidhi, waxna waa ii sheegi diidow yidhi. Telefonkuna igu jiro yidhi, blogna iska saaro yidhi. Waxaa weeye marka waxaan rabaa wax yar in Xawaadlaha aan la hadlo. Ilma adeerayaalow, hadday tolnimo jirto, ninkaasi waa inan gumeed, waa laangaab, wuxuu rabaa inuu nagu soo caanbaxo. Ilma adeerayaalow, waxaad samaysaan, aniga horta waxaan iska saaray blog baan iskaga xiray. Aniga blog ayaan iskaga xiray gebigiis ahaantiisba, dhinaca Messengerka iyo dhinaca WhatsAppkaba. Ay ayuu raaxada iga qaaday, waa iska soo qararamaasoo soo qara codoo soo duuba, iska wax iska sheegaa. Marka waaba iska xiray aniga, asiga dhan buu arkay maadaama inuu gumeed uu yahay oo yacni wuxuu gala aan la aqoon oo laangaab ah. Saas horta aniga blog iskaga saaray. Waxaan idinka codsanaa marka aniga markuu live-ka soo galo dadka soo qabsanaya Xawaadle, waxaan idinka codsanayaa inaan live-kiisa aydan soo qabsan oo banaankaas aad ka martaan. Ninkan wuxuu raadinayaa magacuu raadinaya, waa laangaab, magac iyo caano iyo caanimo raadinaya. Waxaan idinka codsanaya marka inaydan wicin, inaydan ku darsan, inaydan live-kiisa aydan soo qabsan, banaankaas aad ka martaan. Waa wax baktiyey, waa wax inan gumeeda, wax jira maaha ilma adeerayaalow. Waxaan idin shiidayaa marka aan dhegeysiinayaa ninkii Warsangeliga Daarood ahaay ee uu sheeganayay inay hooyadiis Warsangeli tahay, ninkii codkiisa wax yar aan boorta aan wax yar idinka maqashiinaya.
Marka dad isku keenkeenaya inay adiga ku aqoonsadaan oo maaragtay horta waa nasiib xumo, garanaysa.
Sax.
Marka aniga horta Xawaado horta waa jeclaa, walaa aniga Xawaado waa jeclahay, waayo waxa weeye maartidii baa waxa weeye xidid baa nahay, xigaa nahay, waa isdhalay, waxa weeye marka wiil afigiisa nahay. Marka aniga Xawaado walaa waa taageeraa, waana jeclahay, ma garanaysaa, ma garan.
Sax weeye. Kuwa hadda dirta hadda adinka dhex degan, kuwa edabaa u yeesheen waa, laakiin annaga kuwan kuwa nagu kibra waa saaxiib.
Laa ilaaha illa war anaga afar xabaa baran iyo ceegaab iyo nala idin bay leeyihiin mawte ma hadli karaan, wallaahi bilaahi tallah, waxa kuri qof hadli karaa ma jiro. War idin bay leeyihiin, rasuul bay leeyihiin mawte, ma garan.
Sax.
Meel baa lama tagana, waaba gabigooda 10 xabo mawte, wax xitaa walaahi gabdhaha kama guursado, wallaahi bilaahi tallaahi. Ilaahu xili ay hawada aan ka dhimatanaan jaral baa joogaya, xili aan ka xitaa gabdhaha kama guursado. Wallaahi nin hadli karaa, wallaahi bilaahi nin hadli karaa inaan ku jirin.
Waa kaa, bal dhegeysta. Marka ninkaas wuxuu yidhi waa afar xaba noogu dhex jirto uu yidhi, wallaahi waa laangaabyo, nin hadli karaana kuma jiro uu yidhi, xataa kama guursano uu yidhi gabdhahooda, waa yasnaa uu yidhi, waa yasnaa uu yidhi. Markaase annaga Kabxanle aan soo dejinay iyo Deefo aan soo dejinay ee sidaa noogu kibrayaan. Marka warram ilma adeerayaalow, ya Daaroodka horta way edbiyaan, sababtoo ah dir Daaroodaa taqaano, sababtaa way saaran tahay, way fuushaa, kama degto. Waagii odayga Daarood oo yidhi walay diray kaama dego, Hawiyow kuma daayo, ya tabtii sidii u saaran yihiin, xaqiiqatan weli sidii u saaran yihiin Daarood. Marka waa kaas, saasuu edbiyey, saasuu u galay, ma hadli karaan, gabdhe kama guursadaan, ya ma soo dhex galaan. Ya wuxuu yidhi ji ma oran karaa yidhi, kanad ma oran karaa yidhi. Ninkaas waa nin Warsangeliya, bal ogaada. Aan adiisii ambaqaado warkii la socayaaye.
Wallaahi nin hadli karaa, wallaahi bilaahi nin hadli karaa inaan ku jirin.
Sax.
Dad iska masaakiin aan soo gumaysano oo waxa weeye masaakiina oo waxa ku yiri haddii 10 laga dilo xitaa hadli kara, xitaa ma xiran ka dooran karin xitaa wey waa masaakiin ma hadli karo.
Sidaa dadkaa isku kibriseen oo maaragtay isku kibriseen baa moodaniyo.
Annaga niyo waa intaan soo dhaweynay oo dhul siinay oo beera siinay oo yacni niri war iska deganaada meeshiinaas, ayayba annaga nagu soo jeesteen, nagu kibreen. Marka kolaytaba haddana way arkeen kibirkoodii, way arkeen dhibaatadii wixii kasoo gaaray, way arkeen wixii kala kulmeen, cawaaqibnimadii way arkeen. Marka hadda wax xisaabtamaya ma aha niyo, wax xisaabtamaya ma aha oo dhahayo war dadkaan iskama dhicin kartaan, dad yaroo meesha waxaa tihiin lasoo dejiyo, war cidab kula noolaada intaa, yani way garan waayeen.
Sax.
Marka hadda kolaytaba un cawaaqib xumadeediina hadda way hayaan, cawaaqib xumadeedii way hayaan iyo wixii ay kala kulmeen meeshii. Caawada ayaga wax ka uga fataxun tahay ama yani uga dhib badan tahay ma jirto.
Sax.
Midkaan abtiga u tahoo soo qarqeyrinayo oo Faransa joogo oo ina Xaaji Qalooc uu leeyahay.
Waxaan adigu horta sideeda inaad horta dhegeyso. Waxaan raadin waa laga aniga abtiwi islaan waxaan oo meelaha ay bilaa ka helaan oo anaga na sheegataa oo dirta na sheegataa, xitaa anaga xitaa dirta na tira waxaan u naqanaa mataqaanaa cuduub baa u naqanaa no.
Si fiican.
Wallaahi bilaa cuduub baa u naqanaa, cuduub caadi way caasha loolame waaba caynaayo xitaa noomaad gale cuduub baa u naqaanaa moogta, dira ma naqaan, cuduub qabiil la yidhaha u naqaanaa moogta.
Sax.
Ma garat?
Waa gartay.
Aniga xitaa ilama hadli karo. Carar waa kaasi, bal qof warsigada intuu soo qabto oo heblaaya ay dhashay Warsigari, qabiilkaasa ay dhaleen. Warsigari wuu ballaaran yahay, waxa weeye intaasoo gobol buu degan, waxa weeye Sanaag oo dhan buu degan yahay intaasoo.
Waa kaa, waa maqlaysana umaleyna. Wuxuu yidhi habar dhilaa oo annagana sheegataa malaha dhashee ma aanay habar Warsangeliya ma dhalin uu yidhi. Carar waa kaasee nin Warsangeliya ha soo qabtuu yidhi. Carar haddii habar dhashuu yidhi ee hooyadii Warsangeli tahay oo la hubo dhal ee tuu yidhi, cararna bal ha soo qabtuu yidhi, bal nin Warsangeliya uu yidhi. Anigaa waa iga cararayaa uu yidhi, aniga waa iga cararayaa uu yidhi, ma soo qaban karo, beentiis waa uu yidhi. Ya marka waa ku gabiyo, wuxuu yidhi waxaa u naqaa dad noocaasa u naqaa, magacii ma aqaan wuxuu sheegaya hadde waa dad noocaas oo laska yasa waa. Marka bal hore aan usii soconna, bal warka waa kanaaye.
Wuu kala baxaa Cumar Dubays, waxaa kuuri waxa weeye mataqaana wuu kala baxaa moogtahay, ma garat?
Sax.
Bal carar waa kaase intuu dheeya carar waa Warsigariba, Warsigari intee leegyahay? Waa Maxamuud Sane, waa loosu daran yahay, intee leegyahay? Waa weeye afartay maaragtii uu ka mid yahay moogtahay.
Sax.
Maxaa Warsigari oo dhan iska galay? Haddana hadda ku dhaca Xawaadle intee leegyahay? Xawaadle waa dad tiro badan. Xawaadle aniga waa kala qana. Xawaadle waa dadka waxa weeye Hirshabelle saddex meelood oo markii laba meelood la yidhahdo Xawaadla degan.
Si fiican.
Marka haddaa ku dhaco maanta Xawaadlaa tahay, waa inaad tiraa war Xawaadle qabiilkee ku dhalay moogta?
Sax.
Xawaadle waa qabiil ballaaran moogtahay. Marka waxaan waa dhashay anaga maanaa dhalnaa wiil ku qaraaban idinku isku idinku maaragtay ku waxaysaa waxaa tiraa warwaniyo Warsigari way ku dhaceen, Warsigari waxay dhaheen kumaana anaguna caya 24 hours bari abtiyada caadee dhaleen abtiyada caadiya aragtadi.
Maya, maya, abtida waa laga wareegtaa.
Waxaan waa waxan waa iska laangaab ciilan. Qofku markuu laangaab yahay inaad meel aanu deganayn abtirsiiyo lahayn oo laangaab yahay waa nin iska ciilan moogta.
Sax.
Marka ninkan waa nin ciilan Isaaqa hadda ninka day ilaah baa kuu dhaashay inaad nin hadduu kula maanta kula kaftamo, nin Isaaqa kula kaftamo, waxaa tiraahdaa war ninka Isaaqow, war xaggee maanta magaa.
Marka inangumeedka noocaas ah oo saa loo yasayo oo meel walba laga yasayo, ya Qalluucoobow, waa kaa waxaa sheeganaysa oo lahayd ree abtigay Warsangeli weeye aad sheeganaysay. Yaa carar waa kaasee, bal nin Warsangeliya soo qabo. Carar hadday habar ku dhashay, nin Warsangeliya soo qabo. Ee hooyadaa sheeg waxay tahay, habar boon ahaa ku dhashay, Warsangeliyaan ahay aad leedahay, adiga dhammaa garac ah ya oo boon ah. Markaasaa dad nasiibadooda la yaqaano aad la tirsanaysaa. Marka please, waxaan codsanayaa ninkaas gebi ahaanba ruux kastoo Xawaadlaa inuusan kelmad ku darsan. Nin noocaasoo laangaaba weeye oo annaga magac nagu raadinayo oo raba inuu nagu soo caanbaxo. Marka waxaad samaysaan, ilma adeerayaalow, ha laga leexdo leefkiisa, yaan la soo qabsanin, yaan la wicin, yaan wax lagu darsanin. Waa boonboon dhalay, waa inan gumeed, waa garac. Inuu garac yahay waxaa idinkugu daliil ah ninka ugaaskii caayay. Ugaas muxuu mudan yahay? Nooc raba ahaado, qabiil kasto ahaado, qofta yani nasabka ama gobta waxaa lagu yaqaanaa ugaaska waa qadariyaa. Nooc raba ahaado, qolada raba ugaas ha u ahaado, Ugaas sideeda wuxuu naga mudan yahay qadarin iyo xushma ayuu naga mudan yahay. Asagana waa aragteen ugaaska soo wacaynaya. Marka haddana waa arkaysa wiilka Warsangeliga ahaay, garac garac dhala weeye uu yidhi, macal Warsangeligu caayaa uu yidhi. War wuxuu waa wax nasab dhibana. Marka nasab ma aha, wax nasab dhibana weeye, waa wax aan diin aan haysan. Ninkaan Maxamed Deeq baalkii Xaaji Qoloco leeyahay, Faransa joogay, homelesska ya guryo islaamiyad oo kasoo hadlaa. Hadda warbixintiisa waa helay. Asaga wuxuu ku jiraa, saan kugu sheegay, bacu ku jiraa, wax sharciya ma haysto. Ya wuxuu kasoo hadlaa, live kasoo galaa guri mid Abgaala uu leeyahay ayuu kasoo hadlaa. Waxaan leeyahay kaas Abgaalow, adiga laftigeeda lagugu jira, Abgaal dhalada matiidaan u malaynayaa. Ya ninka saasuu caynayo, waryaa beelihii Hawiya saasuu caynayo ayuu gurigaadona kasoo galaa liveka. Waxaan ku dhihi lahaa dib iskugu laaba ninkaadaan Abgaal sheeganayo, wada Abgaal dhalada tahay. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan leeyahay marka aniga aan warkay kusoo gunaanudayaa, boon nasab dhiman ah, inan gumeed ah, langaab ah yaan lala tirsanin. Xawaadlow yaan lala tirsan, ilma adeerayaalow, please, intaasaa idinka codsanaya, yaan lala tirsanin ninkaas. Dib dambena yaan warkiisaa dambe yaan lasoo qaadqaadin, sidaas meelihiisaa uga qaylqayliyo, saa iska aamusi doonee. Marka waa idin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Fadlan pagekan haddaad nagu cusub tahay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto pagekan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar please, adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.